Ciidanka xoogaga SSC oo duulaan ballaaran u qorsheeyey inay ku qaadaan taliska Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo abaabul culus ka bilaabay magaalada Garowe iyo kulamo ka socda halkaasi. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada beesha Dhulbahantay oo mar kale lagu arkay dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka sameynayaan jiidaha hore ee dagaalka, iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaasi weji kale u yeelay xiisada ka taagan halkaasi. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada xoogaga SSC ayaa mar kale waxa ay bilaabeen qorshaha dagaal toosa oo lala galaya ciidanka milatariga Somaliland ee Muuse Biixi ka amar qaatay, islamarkaana fadhiisinkooda ugu weyn u yahay aagga taliska Gooja Cadde. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC Khaatumo ee ugu horeeya taliya Cabdimadoobe ayaana sheegay in ay doonayaan markan in awood milatari ay u adeegsado maamulkooda ciidamada Somaliland, sidoo kalena laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxa ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay in duqeymo ay la birtilmaameedsadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada SSC, iyadoo taasina laga jawaabayo duulaan ballaaran oo dhinacyo kala duwan lagu qaaday. Dagaalka ka socda Laasacaanood oo dhinacyo kala duwan yeeshay ayaa markan waxa uu u muuqdaa in la doonayo Somaliland gebi ahaanba in gobolkan laga saaro, maadaama awoodda SSC ay soo xoogaysanayso marba marka ka dambeysa, deegaano horlena ay la wareegayaan, sidoo kalena ay dhismaha maamulkooda cusub halkaasi ka yegleeleen, ayagoo samaystay hogaan cusub iyo sidoo kale saraakiil ugu talagalay ciidamadooda in ay dagaalka ku hogaamiyaan. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la ogaaday in magaalada Garowe uu kulamo xasaasiya kula yeelanayo xubno saraakiil oo u dhashay beeshiisa, iyadoo halkaasi abaabulka dagaalka si toosa looga wado. Waxa ayna bilaabeen markan ciidamadooda inay u diyaariyaan gaadiid dagaal iyo sidoo kale markaasi dhalinyaro fara badan oo loo carbinayo in ay si toosa dagaalka ugu biiraan si Somaliland meesha looga saaro. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana loogu baaqay in ciidamadiisa uu kala baxo taliska Gooja Cadde iyo gebi ahaanba gobolkaasi, maadaama xiisadu ay marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, awoodda beeshan ay goboladaasi kusoo yeelanaysana ay aada usoo badanayso marba marka ka dambeysa. Sidoo kalena ciidamada Somaliland jab xoogan halkaasi lagu geystay maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee gobolka ka socda waxa ay kusoo aadayaan xilli 24-kii saac ee lasoo dhaafay tiro madaafiica taliska Gooja Cadde ee ku garaacday SSC, kuwaasi oo loogu talagalay markaasi in looga jawaabo dhibaatooyinka ciidamadiisu ay halkaasi ka geysanayaan. Waxaana saraakiisha horkacaysa markaasi dagaalka labada dhinac u dhexeeya la sheegay inay hadalla handadaada hawada isku marinayaan, ayagoo isugu goodinaya in markaasi midba midka kale uu deegaanka ka qabsan doono. Dagaalkan ayaa waxa uu galay bishii toddobaad ee xiriira. Khaatumo State ayaana markaan waxay muujinaysaa awoodeeda ballaaran iyo kacdoonka ay kaga soo horjeeda Somaliland oo marxalado kala duwan oo dhinacyo badan la wajahayso. Dhowr jihana Muuse Biixi ay dagaalo kaga furan yihiin marka laga fiiriyo waxaa ka socda gobolka Sool, Sool Sanaag iyo sidoo kale Laasacaanood iyo dhibaatooyinka kale ee markaasi siyaasiyiinta qaarkood ay ka tirsanayaan. Waxaana lagu eedeynayaa inuu ku fashilmay qaadida tillaabo walba oo markaasi uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo dhinacyadan. Daawada, muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.